Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan qaraar, islamarkaana dalka ka ridayo haadaan oo uusan kasoo kabsan doonin. In doorashooyin golo deegaan oo ay diidan yihiin mucaaradkii laga qabto gudaha caasimadda Soomaaliya waxay muujinaysaa in Soomaalidu hadda ay kusii kala tagto oo aysan jirin cid ka qayb noqon doonto, islamarkaana Soomaaliya isku soo hadlay doonto. Puntland iyo Jubbaland waxa ay hore u diideen waxa loogu yeeray doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaana waxa ay qaadaceen wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisu uu dhoodhoobayo. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay samaysteen hanaan doorasho oo ay si buuxdo gacanta ugu hayaan dhammaan tirarkiisa, oo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka, qalabka doorashooyinka loo isticmaalayo, howlwadeenada iyo sidoo kale maalgelinta ku baxayso. Daawadayaal, mucaaradku ugu horeeya madaxweyne Sheekh Shariifna waxa ay ka digeen wax kasta oo loogu yeeray doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gudaha caasimadda Soomaaliya. 63 urur oo isdiiwaan gelisay oo la sheegay in guddiga doorashooyinku ay diiwaan geliyeen, waxaa ka soo haray keliya 20 urur oo keliya ayaa tartamaya, waxaana gebi ahaanba isaga baxay tartanka 43 urur oo diiday in aysan doorashooyinkaasi sax ahayn. Waxaa ka mid ahaa doorashooyinka dadka diiday xisbiga Xaqsoor oo uu guddoomiyahoodu diiday inaysan sax ahayn oo ay sharciyad sii doonin. Dhanka kale, waxaa la arkayay shacab cabasho ka muujiyey in laga qaaday kaararka codbixinta kadib lacago loo ballan qaaday oo aan la siinin. Shacabku waxaa la sheegay in lacago la siin doono haddii ay soo baxaan oo ay codeeyaan, laakiinse in ballankii looga baxay islamarkaana kaararkoodiina laga qaatay ayay sheegeen. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawargidir ayaa maanta waxa ay horey u diideen doorashooyinka, waxaana la leeyahay waxa ay gogol u fidiyeen beelaha Hawiye. Kulankaasi ayaa odayaashu ku sheegeen in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso doorasho hal dhinac ah, taa oo ay ku tilmaameen mid aan loo dhammayn, wadatashi qaranna loo baahan yahay, islamarkaana sii hurinaysa khilaafka siyaasadeed ee dalka hadda uu ku jiro. Daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saakay isaga oo gaarigiisa kaxaysanaya ayuu kasoo dhaqaaqay Villa Soomaaliya, waxa uuna yimid Tiyaatarka Qaranka, halkaasi uu ka codeeyey islamarkaana codkiisa uu ka dhiibtay. Doorashooyinka golaha deegaanka ee saaki loo dareeray oo ay qabanayeen guddiga doorashooyinka ee lagu tilmaamay inay Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaan ayaa Muqdisho ka dhacday, iyadoo caasimaddu ay badow tahay, aeroboorka wax diyaaradda aysan kasoo degayn, wax falaada aysan shaqaynaynin, sidoo kale wax kaloo gaadiida isku socda aysan jirin, ayaa shacabkii tiro yar oo soo baxday ayaa waxa ay safaf u galeen inay codeeyaan. Weli waxaa la sheegaa in inta soo baxday badankood lacago loogu talagalay in la siiyo oo ay sidaasi kusoo baxeen, dhanka kalena lagu booday. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in uu ka dhaga furaystay wax kastoo heshiis siyaasadeed lagu ahaa oo Soomaaliya ay lahayd. Weliba marka dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulayso waa in roole loogu yahay oo laisku waafaqsan yahay, islamarkaana dastuurka loo maro, wixii dastuurka ogol yahayna lagu dhaqmo, wixii dastuurka uusan ogoleyna laiska diido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii 2012 waa uu furay oo waa uu baal maray, isagoo markaasi wax ka bedelay, taa oo khilaaf weyn keentay oo ay Jubbaland ka baxday safka Xasan Sheekh oo ay Puntland kaga baxday. Madaxweynuhu muddo ku dhawaad 3 sano ah uu kaligii rafanayay, sheegayay in doorasho qof iyo codda uu qabanayo, islamarkaana wax kasta uu usoo bedelay. Ugu dambeyntii Muqdisho waxaa ka dhacay wax loogu yeeray inay tahay doorasho, islamarkaana warbaahintu la yidhi tabiya. Doorashooyinkani waxaa diiday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kursiga madaxweynenimo ku tartamaya, dalkana madax ka soo noqday, haddana ugu cadcad inay dalka madax ka noqon doonaan sanadaha soo socda. Weliba raggii lasoo tartamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rag kale oo uu ku jiro Xasan Cali Khayre, Rooble, Saaci Shirdoon iyo rag kale, ayaa waxaa la leeyahay dhammaantoodba iyagoo diidan ayuu madaxweynuhu doorasho qabanaya. Ururadoodii waaweynaa iyo axsaabtoodiina bannaanka ayay taagan yihiin. Himilo Qaran oo tan iyo 2009kii dalkani xisbi soo ahayd oo doorashooyin kasta kasoo qaybgalaysay, iyadoo ay taagan tahay ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa tartamaya axsaab kale oo aan la aqoonin, oo meel uu ka mid yahay xisbi uu dhistay musharax Burka oo dhowaan guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen. Waata dhanka kale, Madaxweynuhu dhoolatus siyaasadeed ayuu muujiyey, maadaama ay sheegeen mucaaradku inaysan Muqdisho amni ahayn oo Al-Shabaab ay dhex wareegayaan. Madaxweynuhu gaarigiisa isagoo markaasi wax gawaari kale aysan daba soconin ayuu ka soo baxay Villa Soomaaliya oo u yimid Tiyaatarka Qaranka, halkaasi uu codkiisa ka dhiibtay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, madaxweynuhu deegaankiisa soo Ceeldheer ma ahayn, maxay tahay sababta uu ugu codaynayo magaalada Muqdisho? Dhanka kale, maxaa ku dhacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo wasiiradiisu saaka ay codaynayeen? Asaga maxaa ku dhacay? Safar dibadeed kuma maqno, maamul goboleedyada kuma maqno oo caasimadii ayuu joogaa, haddana qayb kama aha waxa saaka ka dhacayay magaalada Muqdisho. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay in khilaaf xoogan uu huursan yahay, la doonayo in ra-iisul wasaaraha xukunka laga tuuro, mucaaradkana kaarta siyaasadeed loogu dhigo oo lagu kaarta baxo Xamse Cabdibarre. Daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee beelaha Habargidir ayaa gogol u fidiyey odayaasha beelaha Hawiye, waxa ayna diideen in aysan doorasho ahayn waxa ka socda magaalada Muqdisho. Weliba Xasan Sheekh waxa uu rabo dalka ayaa ku kala tagaya ay leeyihiin, ee maaha wax dalka isu soo dhaweynaya. Ila daawo odayaashani muuqaalkooda, si fiican u dhegeyso. Waxaanse kaa codsanayaa aragtidaada qaybtii comment inaad ku cabirto, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Caasimaddaan degannahay, odayaalaan nahay, dowladnimada waxbaan ka dhisnay. Waxa waaye dadkaan odayaal u nahay, ru'usaalu qoomaan nahay, odayaasha caasimadda u sarreeyaan nahay, odayaasha ugu sarreeya South and Central aan nahay, laga soo bilaabo Cara Caddeeye lagu geeyo ilaahay Hosingow iyo Turdho, odayaashoodaan nahay annagu. Inaad iska ilaali, waddo qaldana ku socotaa, iska ilaali. Waxaan la hadlayaa shacabka Muqdisho, guryihiina seexda, ha soo kicina. Waa ogahay kaararka inta badan waa naga qaatay niman hadda dayni la deganoo barakacayaal ugu badnaay, inta kaararkii loo inta warqada loo qeybiyey oo laga qaadaa kaarar loo keenay, haddana kaararkii laga aruursaday, hal kaar ma haystaan, kaararkii GSP la tagtay. Waxay ku sameeyaan niman xisbiga ka soo baxay oo inta la yaabeen cadaalad darrada xisbiga ka dhex jirta, xisbiga cadaalad darrada ka dhex jirta inta la yaabeen, niman tiro badan oo 200 gaari ka soo baxo dhalinyaro ah baa noo sheekeeyey. Waxay dhaheen hal nin aa 10 magac isku rajiis gareeyey. Waxaa la arkay Sooraan Sugule, ninkii dhimo jirayoo oo magaciisii ninkii dhintay Sooraan Ismaaciil Sugule, ninkii Isaaq oo maaragtay majaajirada samey jiray oo reer Hargeysa, magaciisii iyo maaragtay iyo sawirkiisa nin wata oo leeyahay Sooraan Ismaaciil oo isdiiwaan galsho, hadda Sooraan oo dhintaa hadda Xamar iska diiwaan gelina. Doorasho kama aha, waa doorasho hal dhinac ah, waa doorasho fidno ah, waa doorasho dalkan dib u dhigaysa, waa doorasho dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo xorotulqoolka dib u dhigaysa. Waay madaxweynew inaan hadalno adaa noo fasaxay, adaa yidhi waa la hadli karaa, laakiin hub lama soo qaadan karo. Ninkii hub soo qaata gacantaan ka qabaynaa, laakiin hadalka waa xur. U sheeg askartaadii yayse jiidka maaragtay aysan naga afduubanin. Adaa na fasaxay, war xuraan nahay, waa hadli karnaa, waana kula hadlaynaa. Doorashadaasi adaa iska leh, adaa wata, adaa shaati ku tolaa, adaa guluusu ku tolaa. Waxa waaye kugulama jirno, natiijada ka soo baxdaana waa kuu keliga, anigu shaqo kuma lihin. Muungaab iyo Muqdishona iskuma rooban. Muungaab maxaa dhahdeen? Muungaab maxaa dhahdeen? Muungaab maxaa dhahdeen?
Bacdi salaan, Ilaahay baa mahadda iska leh halkan isugu kaayo keenay, nagu kulmiyey, na dareensiiyey dhibaatada xanuunka badan oo waayahanna haysatay, oo shacabka yaga haysatay, oo dhaqanka yaga haysatay, oo siyaasadda yada haysatay, oo amniga yaga haysatay. Marka hore Rabbi subxaanahu wa tacaalaan uga dacwoonaynaa inuu naga bixiyo, asagaan ka codsanaynaa inuu amni iyo salaamana siiyo. Intaa ka bacdi, baaqaanu wuxuu ku saabsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, wiilkaygii baa tah, ugaaskaagii baan ah, imaamadaadiyaa fadhiya, ugaasyadaadiyaa fadhiya, nabadoonnadaadiyaa fadhiya, culummadaadiibaa fadhida, dhaqankaagiibaa fadhiya, gabdhahaagiibaa fadhiya, dhallinyaradaadiibaa fadhiya. Waxay kaa codsanayaan oo isu keenay dhibaatada ay guryahoodii la joogi waayeen, oo gabdhahoodii ku barooranayaan, oo ubadkoodii ku barooranayaan.
Oo dhibaatada leh oo xanuunka badan oo barakicinta iyo baabi'inta leh, waxaan kaa codsanaynaa madaxweynow, oon kaa codsanaynaa oon baaq kuugu diraynaa doorashada dhinaca u raran ood adigu wadato oon cid kula tartameen la arag, ood guddiga adigu samaysatay, oo dhaqaalihii dawladda haysato, oo ciidankii dawladda haysato, oo gaadiidkii dawladda haysato, oo xafiisyada dawladda haysato, oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ilaa gees ilaa gees wixii ay lahaayeen oo ammaanadaha ay kuu dhiibteen aad adigu ku tasarufayso, inaadad shacabka ku dhibaatayn, ooda magaalada Muqdisho ku barakicin, ooda ku baabi'in, oo maanta wax Soomaaliya gacan ku hayso magaalada Muqdisho ayaa ka jirta. Intii kale dalkii waa maqan yahay, waa lagu kala tegey, shacabkiibaa islaynaya. Magaalada Muqdisho amni yaray haysataa, inkastoo dhibaato baahiyeed iyo dhibaato burbur iyo dhibaato ay haysato kale duruufo adag ay haystaan. Waxaan kaa codsanaynaa xisbigaaga aad leedahay berriyaan u kaambayn garaynaya oo khamiisa aad doorasha dhacaysaa. Madaxweynow, doorashadaas jooji, Muqdisho ha qaybin, shacabkeeda ha qaybin, dhibaato badana laga soo maray, laba colaadood ha gelin, mid mucaarada iyo mid muxaafida ha isku dirin, dhibaato ha ka abuurin. Madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa inaad hawshaa joojido, dib u dhigto, la wada hadlo, dadka deegaanku wada hadlaan. Odayaalkiinnii baan nahay, mucaaradka iyo adiga inaan idin dhexdhexaadinno, ciddii gardarro wadda aan qabanno. Doorasho waddankan laysla ogol yahay oo Soomaali weyn loo iskugu yeedhay, oo wax badan baan kaala taliyey inaad gogol caasimadda dhigto. Adaa madaxweynihiiya, adaa caasimaddii haysta, adaa deeqii haysta, adaa dalkii haysta, inaad Soomaali iskugu yeerto, caasimadda gogol dhigto, Soomaaliyu xisaabtanto, cid walbaaba waxay xaq iyo xisaab u leedahay ay qaadato. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho deganoo waxaan idinkaga digaynaa in laysku kiin diro oo laysku kiin laayaa la rabaa. Guryihiinna ku ekaada. Laba arrimoodaa berri idiin furan oo khamiisa, wax kale kuma dhaqaaqi kartaan. Inaad ganacsigiinnii iyo hawlihiinnii sidiinni u wadataan, adinkoon meelna tegayn, fayl gelayn, cidna kaambayn garaynayn, adinku isqoomayn, inaad ganacsigiinni iyo hawlihiinna wadataan iyo inaad dhulkiinna ku nagaataan oo guryihiinna iyo amnigiinna ku nagaataan oo naftiinna seefgaraysaan. Labadaa dariiq midaan ahayd idinma fura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax dalka anfacahaya ma aha. Arrin baa socota xoog ah, doorasho aan sax ahayn oon lagu midaysnayn ayaa socota. Madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa inaad isu celiso dadka iyo dalkaba, aad isu celiso oo la isku soo gaaro oo wax raalli lagu yahay lagu tashado, oo haddii doorasho la gelahayana mid raalli la isaga yahay oo mucaarad iyo muxaafid lagu midaysan yahay in maaragtay ay u dhacdo ayaan kaa codsanaynaa oo bahasha aad isu celiso. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa qayb ha ka noqonina kala qaybinta iyo burburka dadka iyo dalka la gelinhayo. Shacabow, waxaad soo marteen waad og tihiin, dhibaatadaad soo marteen waad og tihiin. Maantay in yar oo waxaan haysannaa, maxaan ku idhaahday, xoogaa isu soo dhowaashaan haynaa, dadku dalku waa kala maqan yahay. Midda kale, madaxweynuhu wuxuu taageeray oon codkiisa ka dhegaysanay shirkii mucaaradku uu ku qabtay Kismaayo. Waan aqbalay buu yidhi. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka dhabeeyo aqbalaaddii. Afkana wuu ka sheegay, ficilkiina wuxuu ka sii wadaa weli oo kaabaynkiibaa socda. Baabuurtiisii iyo ciidankiisii iyo shaqaalihii asaga uu xukumay yaa maaragtay yaa kaambayn garaynaya. Madaxweynuhu, arrintaas raalli kama nihin, la iskuma raacsana, waa ka soo hor jeednaa. Dadka ha naga halligin, dalka ha naga halligin, dadka ha isku dirin, ha sii kala fogaynin. In la isu soo dhoweeyo dalkaan rabnaa. Doorashadan dhinaca ka raran ood adigu jeebka ku wadato wiilashaadu hogaaminayaan naga jooji. Haddaad kalsooni qabto oo dadkaagu ay ku rabaan, waa lagu dooranaa. Doorasho sax ah oo raalli la isaga yahay yaa lagu dooranaa. Laakiin sida ugaasku u sheegay, dhaqaalihii lagu dooranhayay jeebkaad ku haysataa, kaararkii lagu dooranhayay jeebkaad ku haysataa. Waxyaabaha mucjisada oon la yaabay waxaa ka mid a, waxaan maqlahayay in dadka la soo wacay oo leeyahay haddaadan imaan karin meesha oodan fayl soo geli karin, kaararka noo keen, noo soo dhiib kaararka. Bal waa mucjiso waaye. Maxaa lagu samaynaa? Yaa saxaya kaarkaas? Yuu u codaynaa kaarkii laftii haddii qof loo dhiibo?
Yaa la doorana, yaa loo codayna? Marka waa kushubashadii la sheegi jiray waaye.
Reeraha hadda aan saaka ka soo kacnay oo gobolka Banaadir, siduu hadda oday iga horreeyey sheegahayey, kaarka soo dir haddaad imaan karin baa saaka taalo. Saas marka qof lagu doortay sax ma ahan, mana na hogaamin doono, mana ku tashanayno. Xisbi keligii ah oo asaga hawsha diyaarsaday oo wax walba asaga iska leh waa arkayseen. Waxaa la yidhi maroodi baa imaaday ceelo, wuxuu yidhi ceelka ama aan ka cab ama halaga waraabiyo. Amniga dadka maamulka xukumo oo amniga haya oo ciidanka ama saraakiisha ama saldhigyadii ahaa, waxaad arkayseen boorarka xisbiga madaxweynaha nimanka hogaaminhaya oo guryaha dadka ay leeyihiin ku dhejinhaya, boorarkooda ku dhejinhaya, bastoolad baa ku wada ku qafilan. War ma laga diidi karaa nin bastoolad wato? Nin bastoolad wato kuma codayna ma la dhihi karaa? Kii imaada waa la xoog uu ku codayna kii imaado, kii kale gurigiisu joogi doona. Hortaas waa saas. Annagu marka waxaan nahay annagoo afkii Hawiye ku hadlayno, gobolkii baan aan ka dhalanay oo u dhalanay marti kama noqon karno. Ceebtaana saamayne, xumaantaana saamayne, maganna uguma nihin nabadoonno niman sheeganayo odayaal ah oo markii adiga aad la joogtana ku dhahayo dulmigaan raalli kama ihi, markay miidiyaha tagaanne kista jeebka loogu ridahayo oo mushaarka ilaashanaya. Magan ogama noqon karno reerkii aan ka dhalanay iyo deegaankii aan u dhalanay. Waxaan rabnaa oon miidiyaha u marinaynaa oon Ilaahay kaga markhaati gelinaynaa oo Soomaali markhaati ay nooga tahay doorashada la sheegaya inaysan xalaal ahayn, in ninka ku soo bixi doono lasii ogyahay. Wax marka lasii ogyahay in khamiista naloo ballamiyo wax saxa ma aha. Hadda ka hore waxaan u maynaya muddo 4 bilood ka hor ah, kelibiyaha haddii la baaro waa ku jirtaa codkayga, waxaa ka mid ahaa hadda waxay maraysaa qofkii hadla waa la xira.
Midda kale, weligeed Soomaaliya amba reer Muqdisho, gobolka Banaadir waxay ku soo caanamaaleen wada hadal. Cid gooniya dowladda shaatigeeda u xogan kartaa amba cid gooniya wax u samey kartaa ma laha. Waxaa la rabaa doorasho cid diidan ma leh. Maalin walba xildhibaanadeena annaga 20 sano iyo 25 sano jirto, guddoomiyaasha degmada ayagoo nadaafadii loo doorto kama hadlan, jidadkii kama hadlan, canshuurtii aa nagala qaadaa. Canshuurta gobolka Banaadir keliya laga qaada ayaa deegaanada kaleetood la wada geeya. Haddana annaga wax nagulama qaada. Dhalinyaradii gobolkii Banaadir dowladda waxba kama hesho. Maanta waa rabnaa dhallinyaradeena inta soo baxaan qof iyo codka ay galaan ay annaga waxaa waay wax noo qabtaan, laakiin kama yeelayno doorasho hal dhinaca. Wasiiro digaaya arkay, xildhibaano digaaya, dowladdii oo digayso, madaxweynihii oo digaaya. Muxuu ka digaa? Ma aroosa meeshaan lama dhihi karo waa doorasho ee waa xulashaan dhihi karnaa. Doorashadan marka maantay hadday odayaasheena isku yimaadeen, ugaasyadeena yimaadeen, ay beri dhacdo, wixii dhibaataa ka dhaco, Xasan asiga Xasanoo waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh, madaxweynaheeni aad tahay, kuma diidan markii labaada imaad. Waxaan rabnay dalkan inaad uga degtid wanaag, sharaf ugu degtid. Annaga Hawiyaa nala dhahaa, weli ma dhicin nin Hawiyaahoo madaxweynaha qoorta inta laga soo qabtay madaxtooyada laga bixiyay. Aadan Cadde ka bilow, Sheekh Shariif ka bilow, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif oo gumeel gaar ahayn 3da sano waa doo qof iyo codka meel kale laga dhigaa inta Hawiye. Marka magac xumaha u keenin, xilkuu isku dhajiyey. Waxaan aad wadatay waa inaad lacagihii qaadataa. Miisaaniyadii shalay Aadan Madoobe sida qasabkaa ku ansixiyey, la rabo doorashadan in lagu waxeeyo dadkii Muqdisho lakala la waxeeyo, Hawiye la kala jiido. Hawiye horta haddaa u dhammaatay, badbaadadiyaa usoo baxday.
Laakiin maanta doorashaad sheegtay in khamiista doorasha la galaya sheegtay, in xisbigeeda la doorahayaa sheegtay. Cidda la tartamaysa lama sheegin, cid kale lama sheegin, cid lagala tashtana ma jirto. Marka anoo ku hadlayo codka deegaanka gobolka Banaadir, waxaa ugu baaqaa shacabka inay ka feerjignaadaan siyaasadaha la isu soo taraarixinayo, inay ka feerjignaadaan ugu digaa, aysan ka qayb galin.
Waxaanu diyaar u nahay oo halka isugu nimid inuu Xasan Sheikh howsha oo wado oo halka dhinaca uu magaranaysaa isha oo aanan qaadan karinin, qaadana doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan waxaan baaq dheer u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo Xamar ku nool inayan u soo bixin Xasan Sheekh arrinta oo wado oo ah boobka doorashada oo halka dhinac u janjeerta. Ma yeelayno, mana yeeli doono, waana si rasmi aan uga jawaab.
Bilcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma wasalama calaa man nabiy bacdah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war-saxaafadeed. Midowda Dareenka Bulsho Beelaha Hawiye wuxuu ka soo horjeedaa doorashada halka dhinaca ee shacabka reer Muqdisho iyagoo rabin lagu qasbayo. Haddaan qiimeynay, waxaa ka soo baxaya qodobada soo socda.
Guddiga doorashada halka urur u magacaawday ma ahan guddi dhexdhexaad ah oo shaqada ay wadaan lagu kalsoonaa karo. Qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad, doorashada qaabka loo wado ma ahan mid xor iyo xalaal ah oo dadka reer Muqdisho ay aamini karaan. Qodobka saddexaad, doorashada dadka gelaya murashaxiinta liiskooda lama shaacin, waxaana loo qariyey in berrito qofkii la rabo lasoo saaro. Natiijada ka soo baxaysa iyo dadka ka soo baxaya doorashada boobka ah waa kuwo lasii ogyahay dhammaantood, hadduu guddoomiye gobol yahay iyo haddii xubin golo deegaan ay tahay. Mar haddii doorashadu hal dhinac tahay, guddiga ka shaqaynayana hal urur leeyahay, doorasho ma ahan ee waxaa la dhihi karaa waa xulasho. Qodobka lixaad, natiijada ka dhalan karta doorashada noocaas ah ee aan kor ku soo sheegnay waxay noqon kartaa kacdoon shacab oo abuuri karta amni darro baahsan iyo qallaase siyaasadeed. Qodobka toddobaad, bulshada reer Muqdisho waxaan u soo jeedinaynaa in aysan ka qaybgelin oo aysan ku kadsoomin doorasho hal dhinac ah, dadka ka soo baxayana lasii ogyahay. Baaq waaye meeshaan waxaan baaq u jeedinaynaa Midowga Dareenka Bulsho ee Beelaha Hawiye. Waxay baaq u jeedinayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanayo in uusan dalka u horseedin burbur, qallaaso siyaasadeed iyo kacdoon shacab oo waxa ka dhalan karana ay tahay amni darro baahsan. Qodobka labaad, shacabka oo la caburiyo doorasho hal dhinaca oo boob ah waa waxa dalkan soo burburiyey, 35 sanana loo soo kabi la'yahay oo ummadda Soomaaliya soo keeni la'yahay. Madaxweynuhu, qodobka saddexaad, madaxweynuhu muddaxilaadkaadu waxaa ka dhiman wax ka yar 5 bilood. Inta wakhtigaada ka dhiman waxaa lagaa rabaa doorasho heshiis lagu yahay in aad wakhtigeeda ku qabato. Qodobka afaraad, madaxweynuhu marka la gaaro 15-ka May 2026-ka muddaxilaadkaadu wuu dhammaaday, taladana kaligaa ma lihid, waa lagula leeyahay. Markaas wixii 15-ka May ka dambeeya talada waa lagula leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Muqdisho in aysan ka qaybgelin doorasho boob hal dhinac ah oo lasii ogyahay dadka ka soo baxaya, waxa ka dhalan karana ay tahay burbur, qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro baahsan. Waxaan ugu baaqaynaa inay guryahooda si nabada ku joogaan oo aysan ka qayb qaadan inay amnigooda iyo dalkooda.